Weli dagaalka iyo dadaalada loogu jiro in lagu muujiyo isgarabtaagga dadka reer Falastiin iyo is-hortaagga maalqabeenada dadban ee dalka Maraykanka iyo shirkadihiisa ee sida weyn u taageera, ee gebi ahaanba ku taageera dhaqaalaha aadka u xoogan, lacagta dulsaarka ee ugu talagaleen iyo lacagta cashuurta ee dadku bixiyaan way sii socota. Shirkadda dhinaca Amerikaanka ugu wanaagsan ee loo yaqaano Coffee House-ka ama American Coffee House ayaa la yidhaha, Starbucks, waxay ka mid tahay kuwan ugu wanaagsan. Hase yeeshee, beryihii ugu dambeeyey ayaa shirkadani waxaa soo food saaray khasaarihii ugu weynaa, kadib markii ilaa iyo boqolaal dheh goobood ay ku leedahay dalalka caalam carabi iyo caalam islaami oo dhan laga xidhay. 50kii goobood ee ugu dambeeyey waxaa lagu xidhay dalka Malaysia, kadib markii la waayey cid soo booqata iyo cid wax ka iibsata. Shirkadan saldhigeedu waa magaalada Seattle ee gobolka Washington ee galbeedka dalka Mareykanka, waxaana lagu xantay inay shirkadan laguna ogaaday inay qayb ka tahay hanaanka aad iyo aadka u xoogan ee Israa'iil lacagta loogu ururiyo. Qaabka Israa'iil ee lacagta u samayso, islamarkaana lacagaha la siiyo balaayiinta doolara, waxa ay ahaayeen kuwo ururisa oo shirkadaha qaarkood laga keeno. Waxaa la sheegay in ilaa iyo ku dhawaad 500 oo goobood wadamada caalamka islaamka ee gebi ahaanba ee albaabada lasugu dhuftay, iyadoo la sheegay inay tani bilaabatay tan iyo sanadkii 2023. Shirkada kale ee iyadana loo yaqaan McDonald's ayaa kamid ah kuwa sida weyn iyaguna hoos u dhaca aadka u xooganay ooga dhacay, iyadoo lagu tilmaamay in Bariga Dhexe qaar badan oo kamid ah dukaamadaasi la iska xiray. Waxaa kaloo ku xigta qeybta loo yaqaano Kentucky Fried Chicken ama KFC, oo iyadana la sheegay ilaa iyo 100 dukaan oo ay ku lahayd dalka Malaysia in albaabada lasugu dhuftay, oo ka dhigan in ay weli sii wadaan hanaanka loo yaqaano kasoo horjeedka iyo qaadicidda alaabaha Israa'iil leedahay, boycott, disinvestment and sanctions ee loo yaqaano BDS. Dhaqdhaqaaqan oo iyagu wada in ay soo faagaan xogta dhabta ee ku aadan in la isticmaalo. Haddaba, iyada oo gebi ahaanba dagaalkaas iyo dadaaladaas iyo dadka shacabka caadiga caalam islaami ay wadaan, wixii taalkoodana ay isku dayayaan bal inay yareeyaan saameynta taban ee ku yeelan karto dhaqaalahooda ama jeebkooda, bal in ay iyagu ay tabarucaadka ka gooyaan meelaha Israa'iil laga quudiyo. Bal ogoobey masiibooyinka waaweyn ee jira boqolaal jeer waxaan u malanaya inay ka badan tahay in ay sanadkii ugu dambeeyey soo faagtay xogaha ku aadan in dagaalkan Qasa waxa cidda wadaa kaliya aysan Israa'iil iyo Maraykanka ahayn iyo weliba wadamada qarbiga, balse ay jiraan dalaal carbeed oo maalgelinta aadka u xoogan siinaya, taageero niyada siinaya iyo kuwo kale oo kasii darsaanaya. Waxaa la ogaaday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, sida uu soo faagay wargeys kamid wargeysyada ugu afka dheer ee dalka Maraykanku, inuu qeyb ka yahay nidaam Israa'iil dejisay oo ay doonayso si loo bedelo loona sii daba dheereeyo dagaalka, sidoo kalena loo yareeyo saameynta ururka Xamaas ay ku leeyihiin Qasa, in la abuuro aag ciidanka cirka Israa'iil ay maamulaan oo gebi ahaanba cuntada iyo raashinka laga siiyo dadka reer Qasa. Sidoo kalena duqeynta ay Israa'iil ka geysanayso Qase aysan noqonin meel diyaaradoodu meel fog kasoo duulaan, ay noqoto in gudaha aaggaas laga sameeyo, xaruntaasna lagu bedelo xarunta Qaramada Midoobay ee Israa'iil ee cunaqabataysay. Wargeyska Axios ayaa ku warramay in saraakiil Israa'iiliyiin ay heshiis la galeen shirkad dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo iyadu bixi doonta wixii qarash ay u baahdaan ciidamada cirka Israa'iil, kuwaasoo iyagu kantarooli doona qaybo ka mid ah hawada, islamarkaana sheegay in lagu soo gambado magaca samaynta aag bili-aadanimada iyo gargaarka laga sameeyo aagga Qase ah, taasoo IDF ay noqon doonto mid ay Xamaas ay sii daba gasho. Qorshuhu waxa uu ku aadan yahay, ayaa layidhi, gabaanba in wadamada maalqabeenada ah ee carbeed ay arrintan bixiyaan, laakiin dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa noqday kii ugu horreeyay gacanta taagay. Hase yeeshee, TV-ga CNN ee qeybta carabiga ah ayaa la xidhiidhay saraakiil ka tirsan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta magacooda diiday ayaa beeniyey arrintan, waxayna sheegeen inaysan ayagu hadeerto aysan diyaar u ahayn inay Qasa dibudhiskeeda iyo inay dhaqaalaha ku bixiyaan ciidanka cirka Israa'iil iyo qeybta loo bixiyey the Pilot Center ee for Humanitarian, oo loogu soo gabanayo aag ciidamada bayloodada ee Israa'iil. Iyo weliba adigu ma isku kaagelaysaa Humanitarian Center iyo pilotka Israa'iil? Israa'iil bayloodadooda inay wax dilaan mooyaane, miyay weliga ayaa laha maskaxdaada soo gelaysaa in ay sameeyaan meel gargaar ay ka sameeyaan oo gargaar inay bixiyaan? Ayaa la sheegay inay beeniyeen, oo islamarkaana waxay leedahay weliba ilaa iyo hadeerto waanu diidnay qorshaha ku aadan inaanu lacag ku bixino Qasa tan iyo inta la sameynayo dal Falastiina. Ya taas ayaa haddaba lafteeda caddaynta kugu filan. Ma aysan dhihin tan iyo inta ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan meesha. Ya dal Falastiin in la helo oo wadan Israa'iil ogolaato Falastiin loo sameeyo iyo in ciidamada Israa'iil la yidhaahdo Qasaha ka baxeen, keebaa fudud, keebaase dhow? Waa taqaanaa sooma abo keeriga celiyo kuwa igu soo daa. Waa waxaan macquul ahayn buu qofka qabsanayaa aan xalka doonayn moogta. Xalku laakiin waa maxay? Inuu yidhaahdo soomaha Imaaraadka Carabtu Israa'iil haba yaraatee waxba taageera ka geysan mayso tan iyo inta ciidankooda kala baxayaan, maysan dhihin. Warka qoraalka CNN Carabi lagu qoray ayaa isaguna dad kale ay ku tilmaameen inay caddayn buuxdaba u tahay qaabka jawaabta loo bixiyey in aysan beenin dhammaanba xaqiiqooyinkan iyo inaysan aaminsanayn in dhulka Falastiin.
Ururka u dagaalamaya ee taxriirka ee Islaamiga ee wax iska caabinta ee Xamaas loo yaqaano looga baxo dhulkooda. Gebi ahaanba waxay sheegeen in dalkoodu sidoo kale uusan diyaar u ahayn inuu wax dhaqaalaa oo ku bixiyo cidnaba ilaa iyo hadeerta wasi hadalka udhigeen, ilaa iyo inta Israa'iil ay ku dhawaaqayso dal Falastiin ay leedahay. Ma jiro gebi ahaanba qof caqligiisa qaba, maankiisa uu soo jeedo, miyir qaba, aan hurdin oo aaminsan in Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto dal ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo xor ah. Sidoo kale ma jiro qof aaminsan in marxaladda dadka reer Falastiin lagu xali doono wax diblomaasiyada, maadaama 80kii sannadood ee ugu dambeeyey laysku dayey kor iyo hoos ilaa laystuso awood oo qolo walba ay u baahato nabad iyo nolol. Sidaa daraaddeedna qolo walba ay tiraahdo waxaan u baahannahay inaan noolaano, si caadi u noolaano, ah la heshiiyo. Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta qaxoontigooda, UNRWA, ayaa waxa ay soo saartay khariirada dhulka baaba-ay ee dhulka Falastiin, gaar ahaan aagaga ugu daran oo ay ugu sheegtay inay tahay meelaha ugu badan ee baahida gaajada iyo saxariirka ay ka jiraan. Ayaa sheegtay in 80% deegaanka Qasa uu yahay mid gebi ahaanba ugu jira halis in ay dadku ay waayaan wax ay quuntaan muddooyin isku xiga oo macnaha dhowr caana maal ah. Was hadalka loo dhigay. Philippe Lazzarini, madaxa guud ee hay-adda UNRWA, ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay xaqiiqda dhabta meesha ka jirta, gaajaysiinta dadka, dhibaatooyinka aadka u xoogan, in laga yareeyey dadka in la gaarsiiyo gargaar iyo isgebi ahaanba in si guud loo ciqaabay ay tahay mid ay Israa'iil doonayso inay ku gaagoon tirto, waxaana kaga bedesho khariirada dhinaca deegaanka iyo dhismaha. Was hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, maxkamad ku taala dalka Talyaaniga ayaa markii ugu horreysay noqotay maxkamaddii ugu horreysay ee caalamul qarbi ka jirta ee ku dhawaaqda in magaalada loo yaqaano Qudusta barakaysan aysan noqon karin magaalo u noqota, ayay yidhaahdeen, gebi ahaanba caasimad Israa'iil. Waxaana ay sheegeen inaysan taasi waafaqsanayn sharciga caalamiga, islamarkaana ciduna aysan yeelaynin. Magaalada Alqudus ee Jerusalem loo yaqaano ayay maxkamadda ku taalla dalka Talyaaniga ay amartay in gebi ahaanba aan ciduna u aqoonsanin in ay tahay magaalo ay leedahay Israa'iil ama caasimad u ah. Waana magaalo xaqiiqda dhabta ah, magaalo caalamiya oo kasal weyn in Israa'iil oo kale ay tiraahdo annagaa iskale, ayaa lagu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in magaalada gebi ahaanba lagu maamulo sharci caalamiya ilaa iyo inta xalka kama dambaysta loo helayo. Maxkamaddu waxay sidoo kale amar ku bixisay in gebi ahaanba dalka Talyaanigu ka fogaado inuu weligii allihii uu u aqoonsado magaaladaasi mid ay Israa'iil caasimadu leedahay. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato, ayaa layidhi, inay marmar ka dambaysa ay sii badanayso dalabyada ku aadan ee sida aadka u xoogan ee dunida qaarkeed ay ku dhiiranayso in hanaanka ay Maraykanka iyo xulufadiisu ay usii wadaan in ay midirooriyaan cidda magaaladaasi iskale iyo sidoo kale mustaqbalka magaaladaasi waxa lagu xulayo ay u egtahay, ayaa layidhi, mid marmar ka dambaysa sii darsanaysa, aad iyo aadna usii foolxumaanaysa, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya ee ugu dambeeya dhulka barakaysan, maalmihii ugu dambeeyey oo dhan Israa'iil waxa ay isku daysay in ay wax ka bedesho dhulka dhinaca bari ee magaalada oo ay dhul hor leh ay ka qaadanaysay, iyadoo daanta galbeedna si aada u xoogan. Waana magaalo xaqiiqda dhabta ah, magaalo caalamiya oo kasal weyn in Israa'iil oo kale ay tiraahdo annagaa iskale, ayaa lagu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in magaalada gebi ahaanba lagu maamulo sharci caalamiya ilaa iyo inta xalka kama dambaysta loo helayo. Maxkamaddu waxay sidoo kale amar ku bixisay in gebi ahaanba dalka Talyaanigu ka fogaado inuu weligii allihii uu u aqoonsado magaaladaasi mid ay Israa'iil caasimadu leedahay. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato, ayaa layidhi, inay marmar ka dambaysa ay sii badanayso dalabyada ku aadan ee sida aadka u xoogan ee dunida qaarkeed ay ku dhiiranayso in hanaanka ay Maraykanka iyo xulufadiisu ay usii wadaan in ay midirooriyaan cidda magaaladaasi iskale iyo sidoo kale mustaqbalka magaaladaasi waxa lagu xulayo ay u egtahay, ayaa layidhi, mid marmar ka dambaysa sii darsanaysa, aad iyo aadna usii foolxumaanaysa, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanaya ee ugu dambeeya dhulka barakaysan, maalmihii ugu dambeeyey oo dhan Israa'iil waxa ay isku daysay in ay wax ka bedesho dhulka dhinaca bari ee magaalada oo ay dhul hor leh ay ka qaadanaysay, iyadoo daanta galbeedna si aada u xoogan ugu sii fidaysa oo doonaysa inay isku fidiso.